Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Qays iyo Raxma Channel, soo dhowaada. Runtii sheekooyinka ila taliya ayaan idiin hayaa, balse sheekadan sheeko aada u adag waaye runtii. Intaan idiin soo bandhigin, intaan videos ka duubin ka hor ayaan isku day ina aqriyo, waan dhammaysan waayey. Ma garan karo, ma idiin dhammaystiri karo insha Allah, balse sheekadu saan ayay ku bilaabatay. Waan kibray, waan dambaabay, waan gefay. Hadalladaas waxaa yidhi wiil noo soo dhiibtay barnaamijkan oo ku sugan dalka Maraykan. Wiilkan wuxuu yidhi, gabadha xaaskayga oo igu horreysay aan aroosay ayaan u gefay. Sheekadiisaan ayay ku bilaabatay. Aniga xaaskayga waxaan haysanaa laba ilmood, laba wiilal ayaan haysanaa. Runtii nin dhalinyaro ayaan ahaa, gabadha aad ay jecleed, gabar i jecel ayaan u gefay. Mar walba waxaan isku dayay inaan furo, haddii la weydiiyana aysan jirin waxa sabab oo aan sheegi karo, balse si kasta ayaan isku dayay, dhib kasta mariyey, way ii dulqaadatay. Furiin si kasta aan yeelay way iga dalban waysay. Aakhirka waxaan sameeyey inaan guuro, alaabtayda qaato oo aan u guuro magaalo kale oo aan waxba ka fogeen meeshii ayada degan tahay iyo ilmahayga degan yihiin. Magaaladii markaan u guuray, gabar kalean isbaranay. Gabadhii waxaan u sheegay inaan xaas lahayn, aan ilmana dhalin. Waan isbaranay, waan is aroosnay. Gabadhii saas la soconno waan is aroosnay. Markaan is aroosnay, intaan is aroosin ka hor, gabadhan kale aan kasoo tagay, mar walba anigoo ka tagay, alaabtayda ka qaatay oo ilmahayga ku daayay oo ka tagay, ayay fariin wanaagsan oo kala gacela oo dhibaato ku jirin oo iga welweleyso, ee laga dareemayo inay iga welweleyso, iisoo diri jirtay. Anigoo ilmahayga ku daayay ka tagay, waan ku furayaan ku iri, warqad furiin ayaan u diray, waan furay. Gabarh kalaan is aroosnay. Gabadhii markaan is aroosnay, way fahantay inaan maaragtay ka go'aansaday, way iga qalbi jabtay. Fariimaha badan isoo diri jirta way joojisay, wacitaanka badan isoo waci jirta way joojisay. Gabadhii aan isguursanay, markaan isqabnay muddo 6 bilood ah, ayad iyo walaasheed ka yar aroos aadeen. Arooskii markay kasoo laabanayeen, habeenbaray ahayd, shil baabuur ayay galeen. Gabadha dumaashiday oo xaaskayga ka yar gacan ayay ka jabtay. Gabadha xaaskayga laba lugood ayay wax ka gaareen. Hosbitaalka la geeyey, hosbitaal kastaan kusoo wareegnay, meel alla meelaan geenin ma lahan. Lugaheeda waa laga samray, waxaana lagu warceliyey inay lugaheeda dambe ku istaagi karin, wheelchair ay ku socon doonto, gaari gacan, maaragtay rajo aysan lahayn inay lugteeda ku istaagto. Warbixintaas markaan helay, aad iyo aad baan u xumaaday. Caloolxumo aad iyo aad u weyn ila diristay, muruga ayaa ila diristay. Hase ahaatee waa iska adduun, inta adduun ku nooshahay, haddii wax kasta kugu dhacaan, noloshaada weli hore unbaad u soconaysaa. Gabadha haaskayga waxay ku dambeysay wheelchair ayay ku dambeysay. Lugteeda habeenkaas shilka gareen ayaa ugu dambeysay ay ku socoto. Ilaa maanta la joogo wheelchair ayay saarantahay oo ku fadhidaa. Muddo sanad iyo bar ka bacdi anigii ayaa xanuunsaday, Xanuun ayaa la igu sheegay oo xun, hosbitaal ayaa la i dhigay. Hosbitaalka ugu horreeya la i dhigay waxba waa la iga tari waayey, hosbitaalkaa la i gudbiyey, hosbitaalkaasna waxba waa la iga qaban waayey. Cidda taqaano way taqaanaa. Hosbitaalka la igu wareejiyey hosbitaal la yiraahdo Mayo Clinic oo ku yaala gobolka Minnesota. Saacaddan hadda idinla hadlaayo sariirta ayaan saaranahay muddo 2 sano iyo bar. Gacan dadow ayaa la igu gegedinayay. Saxaradayda ma iska duwi karin, qof ayaa iga qaada. Kaadi sidoo kale. Nin sariir saaran oo mariida ayaan ahaa ilaa maanta la joogo. Intaas waxaa ku sii dheer, labadaas sano aan sariirta saarnaa, gabadha xaaskayga waxba iima qaban karin, waayo ayada ayaa caawimaad u baahan. Waa qof wheelchair ku fadhiyo. Ewalba aniga ayaa caawin jiray, meel ay u baahanta geen jiray. Anigii markaan saan noqday, dadka qaraabo aan nahay iyo asxaab aan nahay way igu naceen jiifka. Waxaa ii soo dhuuman jiray oo i caawin jiray gabadhii hore aan kala tagnay oo ilmaha ii dhashay. Kadib markii gabadha xaaskayga aan is aroosnay, cabaar is qabnay, ayay iyadana guursatay. Nin ayay qabtaa, waa la qabaa. Iyadoo saas ah ayay inta ii soo dhuumatay iga gedin jirtay, kaadi iga hoos qaadi jirtay, saxaro iga hoos qaadi jirtay. Aakhirka gabadha xaaskayga ninkii guursaday ayaa ogaaday ninka ay hosbitaal ku booqanaysay oo mar walba cunto intay karisay u qaadi jirtay, alaab cusub intay gad u geen jirtay oo saxaro ka bedelayso, halkaas hosbitaalka ku caawinayso, inuu yahay ninkii qabi jiray oo ka dhalay labada wiilal. Kadib waxaa dhacday gabadha aan qabi jiray oo hore aan u qabi jiray iyo ninkeedii inay isku dhacaan. Halkaas mushkilo weyn ka abuurantay. Gabadha weli ma isfurin, balse dhibaato weyn ayaa dhexdooda ka taagan. Waa sababtayda ayayna gurigeed burburi rabaa. Soomaaliyey, anigu tala idinkama baahno maanta. Waxaan ahaa nin sariir jiifo, waxaan ahaa nin wakhtigiisa uun suganayo, waxaan ahaa nin khiyaano soo sameeyey, waxaan ahaa nin soo kibray oo runtii waxaan idinkaga baahanahay, Soomaaliyey iyo ummadda muslimiinta oo dhan oo dhageysan doonto, duco ayaan idinka baahanahay. Anigana ii duceeya, gabadhii ilmahayga hooyadoodna u duceeya inuu gurigeeda burburin. Duco ayaan idinkaga baahanahay. Talada waxaa iiga muhiimsan duco. Iisoo duceeya, ayadana u duceeya. Aniga ii duceeya inuu Ilaahay i cafiyo dembiga aan ka galay gabadhaas, khiyaanadaan sameeyey inuu Ilaahay iga cafiyo. Ayadana u duceeya inuu Ilaahay gurigeeda burburinin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa yidhi hadalladaas wiil xanuunsan oo hosbitaal jiifo oo dhibaato badan la diristay. Walaalayaal, ayaa fariintaas noo soo diray. Runtii marka iigu horreysa aan akhriyay, oohin ayaan la aqrin waayey. Ani ma ihi qof saas u calool adeegaas ma qabi.
Wiilkaas xanuunsan horta asaga maanta duca nooga baahan oo Allah ha cafiyo. Dambiguu gale oo qirtay oo khiyaanaduu sameeyen Allah ka cafiyo. Allah Ilaahay facaalu limaa yuriid waaye. Tan labaad, guud ahaan waxaan leeyahay khiyaanada aan iska ilaalino. Maanta waan fiyownahay, waan ordaynaa. Qaar annaga naga mid ah maba u malaynayno inaan xanuunsan doono ama dhiman doono, oo aniga aan ka mid ahaa, especially qofka. Daawadayaal, fariintii wiilku noo soo diray halkaas ayay ku eg tahay. Jacayl ku siiyey, wadnihiisa ku siiyey oo naftiisa kugu aaminay, ah khiyaani. Suu sheegay, ducuu u baahan yahay. Talada duco ayaa iga muhiimsan ayuu yiri. U duceeya, Ilaahay ha cafiyo. Waa qof xanuunsan, Ilaahayna ha cafiyo, dembiguu galay ha ka cafiyo asaga iyo muslimiinta dhammaan. Inta qof inta muslim oo xanuunsanna Allah ha cafiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.